Raxmaan raxiim. Waxaan kuu dul istaagayaa khudbadihii ay kala jeediyeen maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirka ka socday halkaasi xayndaabka Xalane iyo ciddii ay guusha raacday. Waxaa kaloo muuqaal kugu dul istaagaya madasha calaacalka 15 May hala gaaro, 15 May hala gaaro. Maanta waxaa haddana bedeshay Facebook intay soo istaageen iyo calaacal madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa ku dul istaagaya Siciid Cabdulaahi Deni lafirkiisa oo sheegay in hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhuuntay oo uu diyaarad usoo raacay oo uu qol la galay oo la khudbasiraystay. Siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaliya waxaa uga digaya ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni ama mulaaxa ah, jin waxaa ku jira khaniisa, ha la sheekaysanina. Haddaad la sheekaysato, hadhow intuu public soo istaago baa wax allaala wixii la dhex maray buu sheegaya. Hadda ka hor yaa xasuustay soo yiri Farmaajo Hawiye ila xantay? Maantana wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ummadda Soomaaliyeed ila xantay, markii la khudbasiraystay oo codadkii Daarood laga qaatay oo afka ciidda loo daray oo uu Xamar ku bahdilan yahay. Fariinaan u wado laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo khatar ah, iyadana waa dul istaagaya, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo muuqaalka qodobka labaad ku dul istaagaya xaaladda guud ee Puntland say noqon doonto iyo sida ay waddada burburka ay cagta u saartay. Caawana clipka meel ku qoray Siciid Cabdulaahi Deni, haddii ay Puntland ka dambayso meesha aan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, iska goo. Wax badan oo garaadka uu sheegay oo aan ninkaa ka sheegay, haddaad aaminsan tahay inay run tahay, tanina run bay noqonaysaa. Haddaad aaminsanaynna, maalinta ay dhacdo baad waxaad odhan doontaa, walle ninkaa garaadka xogogaal bu ah. Waxaa muuqaalka qodobka ugu dambeeya xasaasiga ku dul istaagaya Boorame oo laga diiday 18 May in lagu qabto. Isaaq dad ka caqli xun oo Soomaali ah weligee ma arag, reer ka caqli xun oo ka damiir xun oo ka liita ma arag. Shalay bay ahayd inay magaalada Muqdisho cuqdad ugu qaadeen Siyaad Barraa nagaga soo duulay oo na duqeeyey, dhaawacyadayadii iyo meydadkayagii annagaa aasanay, waana la dhibaatay. Bal dadka ay dhibaateeyeen oo Boorame ku dhibaateeyeen bay waxay rabaan intay u tagaan inay ku dul niikiyaan oo ku dul jaasaan. Ciro lafirkiisa oo halkaasi Imaaraadka yaalla oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, xanuunka kansarka oo kusii faafaya oogadiisa oo dhanna, isagana waa ku dul istaagaya. Oo qodobkayga u dambeeya wey. Waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay 2027-da ka hor inaan laga wada hadli karin wax doorasho ah, dalkaana qof iyo cod waxaan ahayn inaysan ka dhacayn. Waxaa leeyahay madaxweyne, kaama xiniya badna Madaxweyne Siyaad Barre. Siyaad Barre kaama xiniya badna, Ismaaciil Cumar Geelana kaama xiniya badna, inaha Ugandana kaama xiniya badna. Waa ka qaban kartaa dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Shirka beesha caalamka inaad libin ka keentay oo xayndaabka ay ku ordayeen oo war ka jooga, warkaalay Villa Soomaaliya ku wada hadal leh, war sumcadda Soomaaliya ha xumeynina, war Soomaali baan nahay, war qabaa'ilo Soomaaliyeed oo dadkan caasimadda wadale baan nahay, war talada Soomaaliya dad wadale baan nahay, may xalaanaan rabnaa, may beesha caalamkow. Niman og xataa ma aha inuu Maraykanka lacagti goostay, safiirkiisi la baxay, Soomaaliya leedo isku tashta, shidaal la qodanayo. Waxay rabaan in barti la joogo oo lagu noqdo doorashadii hadda uu Lafta Gareen qabanayo kale. Madaxweyne, bartaa taagnow, ha ka dhaqaaqin. Qolada beesha caalamkana, qoladan waxa ay isla gariirinayso oo leedahay shir ma fashilmin, waxa ay diideen keliya markay yidhahdeen maxaan kugu aaminaa Xas Shiikhow doorashada ilaa adaa maamulayo, inuu yidhi guddi idinkuna soo magacaaba, beesha caalamkana soo magacowdo, dowladda federaalkana waa soo magacaabaysaa, waxaana madaxa looga dhigayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasaa waxaa diiday qoladan xaabaha weeyey, xaabadaarood, oo yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aduu kula shaqaynaya, ma aaminayno. Waa diidna. Waxay ogyihiin ra-iisul wasaaruhu inuusan munaafiq ahayn, waxay ogyihiin ra-iisul wasaaruhu inuusan madaxweynaha laqdabeynayn. Saasay u baqeen oo usoo kala yaaceen. Haddana iyaga baa dalbanaya in mar kale laisku soo noqdo. Laakiin Xasan isaga warkiisu waa cad yahay, halkaasuu taagan yahay, qof iyo codna kama tanaasulaya. Haddaa ka tanaasushinna, madaxweyne, waxaan ku leeyahay aniga iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Waqooyi Galbeed, kuwa gobolka Banaadir, kuwa Jubbaland, kuwa Koonfur Galbeed, dhammaan xisbigaaga iyo doontaada waa ka deganayna. Doontaada annagu cunno kuma saarnin, doontaada xoolo kuma qabno, xil kama rabno. Soomaaliya badbaada oo aan nabad ku haysanno, caafimaad, waxbarashan doontaada u saaranna. Nimanka xaabaha wiyey iyo xaabadaaroodna waa gondhomyadii shalay aa isticmaali jirtay, halkaa iyaga warkooda isaga xir. Intaas anigu tala ahaan ku sinaya warkooda inaa intaas isaga xirto. Waxaan dul istaagaya calaacalkooda 15-ka May hala gaaro, 15-ka May hala gaaro, 15-ka May hala gaaro, shan iyo waa la gaaray. Haye, maxaa dhacay? Madaxweynihii hore waa lasoo fariistay maanta. Madaxweynihii hore waxaan leenahay, madaxweynihii hore Xasan meeqa, Xasan meeqa sanaa la caayi? Gurguurte, Buldaanana, Xasan Baraf, Xasan Qoslaaye, Xasan Luga Qaroof meeqaa la lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma Xasan baa cay iyo hadal uu nin qayrkiisa uu ka adkaaday uu yiri wax ka dhimaysa calaacal bayna kaga soo hartay. Waxaa igu darnaa kii mulaaxihii, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa qoligu xirtay, diyaarad baan usoo raacay, 4 saacadood buu qoligu haystay, nooma sheegin wuxuu ku sameeyey. Weligaa gabar ma qudbasiraysatay? Ma kuusoo dhuumatay? Madaxweynihii dhammaayey Puntland baa la qudbasiraystay. Madaxweynihii dhammaayey Puntland baa Xamar qol lala galo la qudbasiraystay. Wuxuu 4-taa saacadood diyaaradda usoo saarnaa oo uu baryayey waxa weeye booskaas uu ku fadhiyo ninkaas Xamse Cabdibarre weeye, oo aan u kaamben garaysan, oo aan iswaalin, oo aan cod Daarood dhicin. Kan codadka Daaroodna waa laga qaatay, kuwii Jubbaland baa la marsaday, kuwii Puntland ay soo dhaceen dadka kasoo markaas wakaa weli diyaaradaha usii socday, usii dhuumanaya. Qof kasta oo siyaasiya Soomaaliya waxaa wadigaya inuusan Mulaaxa mar dambe wax bareefada kala sheekaysan, sababtoo ah ninkan jin khaniisa ku jira, hadhow buu xanaaqaya, dabeecad ma leh, wuxuu rabo waayaya, uu kusoo qarxinaya si toosa. Hadda ka hor beed markuu yihi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa wixii ila xantay Hawiye ila xantay, isagaa soo qarxiyey. Waa nin ay bareefad ku wada hadleen. Caawan Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu dadka been u sheegay, beentiisi baan qarxinaya. Wuxuu u dhaqmayaa sidii nin public figure ah, wuxuu u dhaqmayaa sidii ii sheeg wiil youtuber ah. Markaada leeyahay ninkan waa tiktoker iyo ninkan waa youtuber, wallaahi dad baa ila yaabayay, laakiin wuu yahay, sababtoo ah dhaqanka youtuberada iyo tiktokerka saaxiibtinimadooda waxay ku dambeysaa tii dumarka kale, waxaa xigta beri siil weyn. Ninkan waa noocaas, maanta saaxiib ku leeyahay. Intaasaan iskarbaashan Mulaaxo 5 sana aan la shaqeeyey, barxadda Garow waa u taagnaa, islaamkayga iyo suldaankayga baan ka ballaariyey, anoo isaga qof ka dhigaya, markhaanti Allah ka ahayde. Maanta halkaasaan kala taaganahay 3 sano wuu i xukumay markuu laaluush kasta igu dayey. Weli miyaa iga maqashay Mulaaxa i soo wacay? Weli miyaa iga maqashay? Laakiin waxaa ogtihiin way jiraan oo ah in la wada hadashiiyey, wadahadal inuunan dhex maray, wadahadalkiina waa aniga dhankayga ka socon waayo oo aan diiday. Taas idinku waa haysaan xogtaa, laakiin weli miyaad iga maqashay Mulaaxa isoo wacay ama ereygaa igu yiri ama saa i yiri? Weli miyaa iga maqashay? Boqolaal kunoo xog baana dhex martay ani isaga, laakiin waxaan ka xishoonayaa nin aan kala fikir duwanaanay oo shalay saaxiib ahayn inaan bareefadkiisa ka hadlo. War waxaan hala sheekaysanay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ninkaan ji khaniisa ku jira intii ugu liidatay baa horta Daarood ka soo hartay. Waxay ku leeyahay hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha shirkaa ma fadhiyo, meesha shirka ah Mulaaxa Daarood ku matelaya oo Farmaajo Daarood maaha oo magaalada Muqdisho ma joogo. Shirka maxaa looga yeeri waayo? Waa isaga Xamar ku dhex bahdilan. War ninkan Xasan Sheekh Maxamuud fulay ma aha, Farmaajo kalena ma aha, Mulaaxoo kale oo leerarka ka baqana ma aha. Anaa sacad ninkaani madaxweynihii Soomaaliya markii laga tago waa nin Hawiye ah. Isaga iyo labadiisa xaas iyo ciyaalkiisa 30-kaas sano oo dalkaasi la qaxayay oo magaaladaasi burbu, sababtuu idinkaga lex jecla badan yahay wey Xamar, oo uu ammaanka uga dhigayo oo u seexan laayahay, oo meel kasta checkpointiga u dhigay, oo qalab wax lagu baaray uu keenayo, oo dadkaas nabadoodii iyo sharaftooda ay ugu aamineen, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay u duceynayaan, idinkuna aad la daba joogtaan ee dhul buu dumiyey, halkan uu dumiyey, halkan uu dumiyey, saasaa la yeelay. Xamar quruxdeeda iyo bilicdeeda aad u jeedo ma aragtid, kuma faani kartid, laakiin waxaad aaminsan tahay waagii Siyaad Barre qurux badneed. Xamar maantay qurux badan tahay. Waagii Siyaad Barre iyo magaalada Muqdisho maanta oo Hawiya joogo, oo dadkii lahaa joogaan, oo madax Soomaaliyeed ka yihiin, oo madaxdeeda yihiin, maantay qurux badan tahay, waana ka raysatay dad cuqdad u socda iyo argoosi. Laakiin ninkaan nin baarlamaanka waa adkaa. Cabdullaahi Sufeed markii baarlamaanka lagu yiri oo cararay, Farmaajo dabadiisa buller biq ka yiri, marka booday oo cararay oo doorasho ku orday. Mulaaxa wey ka leerka ka baqaya. Ninkan intaas midna maaha, mana baqo, mana xishoodo, mana jexinjexo. Waa ninkii Etoobiya u tago, miiska u garaacayay, badda ka dhigay. Kenya maxkamadda waa ninka Heeg, maxkamadda Heeg geeyey wey. Intaas dalkaas inta maamul goboleeda ninka dhisay wey. Waa nin waxa uu raba garanaya. Cabdiwali Algaas buu yimi oo yidhi ii tanaasul. Suntu kor iyo hoos sidii naagiisaa uga fiiriyey buu la yaabay oo ku yidhi maada aniga kuu tanaasula. Maantana isagii baa ergey u magacaabay. Waa nin og waxa uu raadinayo. Marka waxaa dhaqanka xun ee sidii naagiga u dhaqmaya waa kuwa siyaasiyiinta sheeganaya ee xaabaha weeye iyo xaaba Daarood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkays maalinta wuxuu akhrinayay. Sheekh Shariif waa arkays, madaxweynahan u tagnay. Markaasaasaa madaxweynaha haddaa u tagto waxaa kala soo hadasha waa private. Dadku waxay kaala hadlaan waa private. Adaan private maxaaba yeelataaba dee qof halkaa iimaanka kaabad ku dhufsaday oo Ilaahay ka xishoon waayey oo ummaddu mas-uulka inay hoobiyaashii iyo qaraxyadii inay dib usoo noqdaan.
Madaxweynuhu idinku ammaanka idinku aaminay. Waa ogahay Asad Cismaan Diyaano waa nin khibrad ciidan leh, waa nin khibrad ammaan leh. Macalin Mahdi kadaalik, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadaalik. Waxaa kaloo fariinteyda iyadana aan ka faa'iidaysanaya, taliska booliska waa inuu sameeyaa xafiis. Waxaa igu badatay dhowr jeer markaa idhi ciidanka booliska hala qorto oo shacabku ha is qoro oo shacabku ha ka qayb qaato dowladnimada, in meel la idinku soo maro iyo xafiis booliis oo dadka shacabka ah ama Gorgor ama Haramcad laga qoro inaysan jirin. Fadlan fariimahaas baa aad igu badanaya. Dadka meel laga qoro iyo wacyigelin dadka isqoraya inaad samaysaan baa idinkan idinku bogaadanaya. Askari kasta oo muuqaalkaa daawanaya waxaa leeyahay amar waa haysataa, taliyaashaada amar waa ku siiya, ammaanka aa ku sugto. Wiilow laba indhood yeelo, wiilow saddex indhood yeelo, wiilow nimankan xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood wax kale ma rabaan in magaaladaas qaraxyadii ay soo noqdaan, magaaladaas ammaan darro ku soo noqoto. Si kasta oo loo fashilin kara ammaanka gobolka Banaadir iyo caasimadana inay u fashiliyaan. Kolleyba booliska shaqa fiican waa hayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna shaqo fiican waa hayaa oo magaalada daafaheeda iyo magaalada duurkeeda iyo shabeellooyinka argagixisada ku baxsanaya iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay ammaanka caasimadda shir gaara inta laga yeesho, si gaara oo sidii hore ka fog ha loo ilaaliyo. Wax kale ma rabaan. Waxay go'aan ku gaareen caawa shirkii ka dhacayay Jasiira in ay ammaanka qaab kasta u khalkhalin karaan ay u khalkhaliyaan. Qodobkaas halkaasi caasimadda gobolka Banaadir halkaasaan kaga gudbay. Waxaan dul istaagaya qodobkayga kale ee Puntland. Horta ninkaa markuu hadda soo noqdo wuxuu rabaa inuu dastuurka Puntland furo Mulaax. Markuu dastuurka Puntland furona wuxuu rabaa inuu yidhaahdo madaxweynaha Puntland laba teeran baa ku qoran inuu tartami karo, inuu dhaho mar saddexaad baan tartamayaa, doorasho qof iyo codan aniguna qabanaya oo midda Xasan Sheekh oo kale ah banaana qabanaya oo Xasan qabanaya. Waaya yaa lagaa waayey. Ilaahu markhaanti ka ahow, Soomaaliya markhaanti ka ahow. Dastuurka Puntland fur, 2 sanaa kuwa hartay, labadaas sano dastuurka Puntland ku fur. Beelaha Puntland degan waxba ha ugu qorin, adiga shaati kule ka dhigo oo talo, laakiin beri yuu kuu gelay waaye. Markhaanti ka ahaa Soomaaliya, anigu Yacquub Saad baa la dhaha, waxaanan ogeyn kama hadlo. Berri adiga yuu ku qaadi waaye. Qabiil Puntland degan, ama Cumar Maxamuud ha noqdaan, ama Ciise Maxamuud ha noqdaan, ama Cismaan Maxamuud qaarkii ha noqdaan, ama Warsangeli qaarkii ha noqdaan, ama qabiilada kale qaarka reer Bicidyahan, ama Cali Saleebaan, qabiil kuu dagaalama berri ha waaye. Qabiil kuu dagaalama oo berri aad dabadooda gasho oo waxaan huba aad aruurinayso aad ku safto oo ku difaaca hawaaye. Anu intaasaan ku leeyahay. Laakiin hoolkaas inaad gasho oo aad dadkaas mucaaradka ee bannaankaa taagan aad la tartanto, xaaraam caleeg bay kaa tahay. Dastuurka Puntlandna haddaa furto oo shaati kule ka talato, berriyuu ku qaadi waaye. War Soomaaliya markhaanti ka ahaada, adiga berri yuusan ku qaadi waaye. Anu intaa keliya ku leeyahay, yaysan Puntland berri toole. Hadda maalinta adiga wiilka walaalka ah Xasan Dani qole aad la sheekaysateen maxaad tidhahdeen? Isweydii, adaa yiri, anuu ma dhihine. Waxaa ku sheekaysanayseen idinkoo qoslaya weliba, annaga dhulka waxba nagama yaalaan, wax dhulka naga yaalla oo naga qubanaya ma jiraan. Hadday dagaal dhacaan, bal cidday wax ka qubtaan ha la arko. Bal cidda maanta mishaar ku qabta Puntland oo dhaqaale ku qabta oo shaqo abuur ku qabta oo wax kale ku qabta, bal ha la arko. Waa laisu joogaaye adiga walaalka oo aad taagan tihiin waxba dhulka nagama yaalaan, idinkoo Ceel Haare inta looketa hantiya ka samaystay oo beera samaystay oo aeroboorka Boosaaso hotel raaxaha ka samaystay, soo ma taagnidin oo xoolihii ummadda dhacay dhulka waxba nagama yaalaan. Bal waaya, hala arko inay Guulada Saalax Barre dhulka wax ka yaalaan, hala arko inay Xasan Shire Abgaal dhulka wax ka yaalaan, hala arko Yacquub Siyaad inay dhulka wax ka yaalaan, hala arko Asad Cismaan Diyaano inay dhulka wax ka yaalaan, hala arko, hala arko Asad Cismaan Diyaano inay dhulka wax ka yaalaan, hala arko. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Daacishtina waa uu la heshiiyey, waa uu dhoofiyey maxaabiista, waa uu gatay. Waxaan aniga iga doqonsan kuwa hadda kadib Daacish looga shekeyn doono, kuwa maxaabiista Daacish intay soo qabtaan Mulaaxa u keenayo si usii gato. Adigu maa Daacishtaba ka gadatid? Haddaa maxbuus soo dhiiba Daacisha, adiguba walaal la gado, uu deegaankaaga yimaado. Hadduu deegaanka Disha yimaado, Dishow gata. Hadduu deegaan Cali Saleebaan kuwa ay yimaadaan, idinkuba gata. Ilaa kan baa gadanaya Maxamuud Saleebaan. Kan Maxamuud Saleebaan muxuu dheeri? Iisheeg waxa wada dheeriya, waxba idama dheera. Sababtaa meeshan sharcina kama jiro, dowladna kama jirto, nidaamna kama jiro, kala dambeynna kama jiro. Qof kasta oo qori gadan kara suu ammaankiisa u sugtayna qorigiisa ha gato.